Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar ku aadan in duulimaadyadii iyo howlihii shirkadda Ethiopian Airlines ee Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen xaaladda iyo xasaradaha ka jira waddanka Itoobiya, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay markii ugu horreysay maamulka shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Qoraal ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa waxaa lagu sheegay inaysan jirin wax saameyn ah oo haba yaraatee ay ku yeelatay shaqaaqada Itoobiya ka socota hawshii iyo duulimaadyadii ay ku imaan jirtay diyaaradda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa waxaa lagu yiri: shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in aanay shaqaaqada ka jirta dalka Itoobiya aysan waxba u dhimin duulimaadyadii ay diyaaradda ku imaan jirtay Soomaaliya iyo guud ahaan flightskii ay diyaaradda ku imaan jirtay magaalada Muqdisho, islamarkaana aanay wax isbeddel ah ku dhicin kuna dhici doonin. Xaaladda ammaanka ee taagan iyo duulimaadyadu saameyn iskuma lahan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ee looga hadlay wararka soo baxaya ee ku aadan in howlihii shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ay saameyn ku yeesheen xasaradaha ka jira waddanka Itoobiya. Waxaana maamulka shirkadda uu sheegay inaysan jirin wax saameyn ah oo xaaladda Itoobiya ka taagan ay ku yeelatay hawshii diyaaradda. Maxamed Iidla, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.